Shalay markii wararkaas soo baxeenna waan la xidhiidhnay. Wax alle wax iska beddelay socdaalkiisa ma jiraan. Madaxweynaheenaasina wuxuu ka soo degi doonaa madaarka Hargeysa. Madaxweynihii shanaad ee Somaliland waa saraakiishii ugu sarreysay ee ururkii waddankan xoreeyey, dhaqdhaqaaqii SNM. Waa oday reer Hargeysa oo runtii magaaladan taariikh weyn ku leh, dhinac ku dhashay, dhinaca kalena ku barbaaray. Garoonkan Hargeysa laftiisa muddadu dhallinyarada sarkaal buu ka ahaa, oo maalintii dhaweetay dhibaatadu dhacday xataa diyaaradihii ku duuli jiray mid ka mid oo meesha weli raqdeeda sii taallo ayaa taalla. Marka ummadda reer Somalilandna dee ceeb bay ku tahay, wax u cuntamana maaha. Markaa garoonka Hargeysa kasoo degaya, arrintaasaan doonaya inaan xaqiijiyo.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga ku sugan maareeyihii hore ee hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo aanu la xidhiidhnay si aanu wax uga weydiino warar maalmihii u dambeeyey soo baxayey oo sheegayey in madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu qorsheynayo in marka uu dalka ku soo noqonayo uu ka soo galo dhinaca Etoobiya oo uu ka soo dego magaalada Jigjiga. Warkaasoo ay sheegeen mas-uuliyiin madaxweyne Biixi ka mid ahaa dadkii sii sagootiyey. Waxaanu markaa la soo xidhiidhnay maareeyo hore Cumar Sayid oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta madaxweynaha hore ugu dhow, sidoo kalena ahaa mas-uuliyiintii madaarka ku sagootiyey markii uu baxayey. Mudane maareeyo hore, ugu hore waan kuu soo dhaweynaya Rakaal TV. Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne hore Biixi uu doonayo ama uu qorsheynayo inuu ka soo dego Etoobiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdijabaaro, aad baan kuu salaamaya adiga iyo TV-gaagaba iyo shacbiga Somaliland ina daawanayaba. Runtii madaxweynihii hore ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii uu safrayey xubnihii madaarka kusii sagootayey baan ku jiray. Qorshihiisa safarka iyo soo noqodka markaaba waan ka wada hadalayo, inuu Hargeysa dib uga soo degayo ayaa markaa horeba qorshaysnayd. Shalay markii wararkaas soo baxeenna waan la xidhiidhnay. Wax alle wax iska beddelay socdaalkiisa ma jiraan. Madaxweynaheenaasina wuxuu ka soo degi doonaa madaarka Hargeysa. Runtii madaxweyne Biixi waa madaxweynihii shanaad ee Somaliland, waa saraakiishii ugu sarreysay ee ururkii waddankan xoreeyey, dhaqdhaqaaqii SNM. Waa oday reer Hargeysa oo runtii magaaladan taariikh weyn ku leh, dhinac ku dhashay, dhinaca kalena ku barbaaray. Garoonkan Hargeysa laftiisa muddadu dhallinyarada sarkaal buu ka ahaa, oo maalintii dhaweetay dhibaatadu dhacday xataa diyaaradihii ku duuli jiray mid ka mid oo meesha weli raqdeeda sii taallo ayaa taalla. Marka ummadda reer Somalilandna dee ceeb bay ku tahay, wax u cuntamana maaha. Markaa garoonka Hargeysa kasoo degaya, arrintaasaan doonaya inaan xaqiijiyo, shacbiguna ay sidaa u ogaadaan haddii Alla yidhaahdo.
Way maraya markay dadku dee hadalkaaga daawadaan, sidoo kalena ay eegaan warkani, markii hore cidduu ka soo baxay inay ahayd un cid madaxweyne Biixi aada loogu taliyey inay u dhowdahay, shacabku miyaanay arrintan ku jahawareerin?
Runtii qofku markuu baxayo dee halkuu ka soo degayana uu qorsheeyaayo. Tigidhada sida had iyo jeer loo jaro waa go and back. Marka sabab alla sabab madaxweynaha ku kalifaysa inuu directionka oo dhan bedelo dee ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa dee dhacdadii dhacday in bay arrintani ku tacalluqdaa, laakiin warka rasmiga waxa weeye in madaxweyne Biixi Hargeysa ka soo degay haddii Alla.
Way waktiga madaxweyne hore Biixi uu soo degayo, ma waxaa jira soo dhaweyne aad u qorshayseen? Goormuuse soo degaya?
Runtii kolley ayaamahan dhow ma soo degayo, oo aadna inkastuna aadna u raagayn, laakiin haddana kolley sida loo soo dhaweynayo wakhtigu imanayaba dib baynu shacbiga kala wadaagi doonaa iyo dowladda iyo cid walba haddii Alla yidhaahdo. Shalay markii wararkaas soo baxeenna waan la xidhiidhnay. Wax alle wax iska beddelay socdaalkiisa ma jiraan. Madaxweynaheenaasina wuxuu ka soo degi doonaa madaarka Hargeysa. Runtii madaxweyne Biixi waa madaxweynihii shanaad ee Somaliland, waa saraakiishii ugu sarreysay ee ururkii waddankan xoreeyey, dhaqdhaqaaqii SNM. Waa oday reer Hargeysa oo runtii magaaladan taariikh weyn ku leh, dhinac ku dhashay, dhinaca kalena ku barbaaray. Garoonkan Hargeysa laftiisa muddadu dhallinyarada sarkaal buu ka ahaa, oo maalintii dhaweetay dhibaatadu dhacday xataa diyaaradihii ku duuli jiray mid ka mid oo meesha weli raqdeeda sii taallo ayaa taalla. Marka ummadda reer Somalilandna dee ceeb bay ku tahay, wax u cuntamana maaha. Markaa garoonka Hargeysa kasoo degaya, arrintaasaan doonaya inaan xaqiijiyo, shacbiguna ay sidaa u ogaadaan haddii Alla yidhaahdo.
Way maraya markay dadku dee hadalkaaga daawadaan, sidoo kalena ay eegaan warkani, markii hore cidduu ka soo baxay inay ahayd un cid madaxweyne Biixi aada loogu taliyey inay u dhowdahay, shacabku miyaanay arrintan ku jahawareerin?
Runtii qofku markuu baxayo dee halkuu ka soo degayana uu qorsheeyaayo tigidhada sida had iyo jeer loo jiro waa go and back. Marka sabab alla sabab madaxweynaha ku kalifaysa inuu directionka oo dhan bedelo dee ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa dee dhacdadii dhacday inbay arrintani ku tacalluqdaa, laakiin warka rasmiga waxa weeye in madaxweyne Biixi Hargeysa ka soo degay haddii Alla.
Way waktiga madaxweyne hore Biixi uu soo degayo, ma waxaa jira soo dhaweyne aad u qorshayseen? Goormuuse soo degaya?
Runtii kolley ayaamahan dhow ma soo degayo oo aadna inkastuna aadna u raagayn, laakiin haddana kolley sida loo soo dhaweynayo wakhtigu imanayaba dib baynu shacbiga kala wadaagi doonaa iyo dowladda iyo cid walba haddii Alla iminka. Laakiin wali wax qorsho aan doonayo halkan ka faahfaahsani oo halkan ka sheegaya ma jirto.